Badda Cas. Wadamadii reer galbeedka iyo bariga fog ayaa loolan adag ugu jira, iyadoo tartan u galaya biyaha gobolka. Dalal badan oo reer galbeed u badan ayaa saldhigyo muhiim ah ku leh dalkaasi Jabuuti, kuwaas oo midiba kiisa kale uu ku ilaashanayo danihiisa gaarka, halka ay jiraan maraakiib dagaal oo ka baxsan dalalkan, kuwa ah oo ku sugan xeebaha Badda Cas si ay uga ilaashadaan danahooda gaarka ah ee xeebaha gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Cali Yuusuf, ayaa bishii February ku dhawaaqay in dowladda uu hogaamiyo militariga Suudaan ay heshiis kama dambeys ah la gaartay Ruushka, kaa oo ku saabsan dhismaha saldhig military oo ku yaala Badda Cas, Ruushkuna uu ka samaysto xeebaha Port Sudan ee dalkaasi Suudaan. Inkasta oo saameynta Xuuthiyiinta Yemen ay ku yeesheen maraakiibta ganacsi ee Badda Cas labadii sane ee lasoo dhaafay ay keentay in wadamada galbeedka ay sii xoojiyaan doorkooda gobolka, halka dalal badanna ay ka shaqeynayaan sidii ay saldhigyo ugu yeelan lahaayeen Badda Cas si aysan uga harin tartankan loo gelayo biyaha gobolka. Ruushku waa kan ugu caansan dalalka aadka u doonaya inuu si dhab ah u saldhigto Badda Cas. Inkastoo uu aada ugu dhow yahay Badda Cas, haddana ma lahan joogitaan military oo aagaas ah ama kuma lahan wax saldhig military xeebaha Badda Cas. Wuxuuna u muuqdaa mid hadda caga dhigan doona biyaha Badda Cas, isagoo kasoo galaya dhanka iyo Suudaan, kadib heshiis ay wada gaareen labada dal. Badda Cas waa marin ganacsi oo muhiim u ah isku xirka qaaradaha Afrika, Eshiya iyo Yurub. Carqaladeynta maraakiibta ganacsiga ee waddadan isticmaashana waxa ay saameyn togan oo dhaqaale ku yeelan kartaa wadamo badan oo caalamka. Ruushka oo ka mid ah dalalka dhaqaale ahaan iyo military ahaanba awood badan ku leh caalamka ayaa joogteeyey sanadihii ugu dambeeyey dadaalkiisa uu ku caga dhiganayo xeebaha Badda Cas, isagoo meel wanaagsan marinaya dadaaladaasi, sida ay horey u sheegeen Ruushku. Waxaana uu Ruushku uu heshiis muddo 25 sano soconaya la gaaray Suudaan oo ku tacalluqa in saldhig military laga siiyo xeebaha Port Sudan. Suudaan waxaa ka socda muddo dhowr sano ah dagaalo sokeeya oo u dhexeeya ciidamada RSF iyo kuwa dowladda, kaasoo burbur xooggan u geystay kaabayaashii dhaqaale ee dalkaas, sidoo kalena xasuuq iyo barakicinba isugu daray qoysas badan oo dalkaasi Suudaan. Hogaamiyaha militariga Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, si uu u helo taageerada Ruushka, hub iyo garab istaag buuxaba, waxa uu sameynayaa wax kasta oo ay doonayaan Ruushka, isagoo u fuliyey mid ka mid a riyadii Moscow ay ku taamaysay ee ahayd inay soo caga dhigtaan biyaha Badda Cas. Taas cagsigeeda, reer galbeed oo aada uga xun arrimahanna waxa ay ku cadaadinayaan Khartuum inay ka fiirsadaan go-aankan ay biyaha gobolka ku keenayaan Ruushka. Moscow waxa ay muujisay inay diyaar u tahay inay maalgashato Suudaan, gaar ahaana dib u dhiska dalka, kadib marka ay soo afjarto colaadaha ka holcaya gudaha Suudaan. Waxaana Cabdilfataax Al Burhaan uu ku bedelanayaa saldhiggan uu Ruushku siiyey inuu taageero military ka helo Ruushka. Waxaana warbixin ay qorayeen wargeysyada caalamka qaybtood ay sheegayeen in Suudaan ay hub casriya ka heshay Ruushka si ay ugula dagaalanto kooxdaasi RSF. Wargeyska Wall Street Journal ayaa dhowaan ku sheegay warbixin uu soo saaray in hogaamiyaha militariga Suudaan uu u ogolaaday saldhig military Ruushka oo ku yeelan doona Badda Cas si uu taas beddelkeeda u helo hubka iyo agabka military ee Ruushka. Warbixinadan ayaase tilmaamaya in saldhigga ciidamada badda ee Ruushka ay hoy u noqon doonto ilaa 300 oo askari, halka heshiiska u dhexeeya dowladda Suudaan iyo Kremlinkana uu socon doono muddo 25 sano. Sida laga soo xigtay wargeyska Sudan Tribune, wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Cali Yuusuf, Ayaa yidhi, Suudaan iyo Ruushka waxa ay gaareen heshiis ku saabsan saldhig milatari oo Ruushka ku yeelanayo Badda Cas. Waxaan gaarnay, ayuu yidhi, heshiis buuxa. Arrintu waa mid fudud, ma jiraan wax caqabado ah, ayuu yidhi wasiirku. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan oo booqasho rasmi ah ku tegay Moscow dhowr toddobaad ka hor ayaa shir jaraa'id ku qabtay Moscow isaga iyo dhigiis Ruushka Sergei Lavrov. Wakaaladda wararka ee Suudaan Waasuune ayaa warisay in wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ay soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan arrintan, balse ma aysan xusin khudbadda wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan. Ruushku waxa uu isku dayay inuu saldhig milatari ka dhiso Suudaan tan iyo 2017-kii, laakiin labada dal ma aysan gaarin heshiis ilaa 2020-kii. Cadaadisyo ka imaanaya wadamo badan oo reer galbeed ah ayaase ku riixayay Suudaan inay dib u dhigto arrimahan, balse ugu dambeyn hogaamiyaha milatariga ee Suudaan ayaa garowsaday in reer galbeed aysan wax dan ah u lahayn, aysan wax dan ah ka lahayn dalkiisa, kuna eeganayaan burburka ku socda dalkiisa. Si uu u badbaadiyo inta hartayna, waxa uu Alburhaan ku qasbanaaday inuu la hoosgalo Ruushka. Cabdilfataax Alburhaan waxa uu u muuqdaa mid xiriirkiisa u weecinaya dhankaas Ruushka iyo Iiraan. Bishii Janawari ee sanadkii hore, Suudaan waxa ay la saxiixatay Ruushka heshiis is-afgarad oo ku saabsan wax soo saarka saliidda, gaadiidka iyo ganacsiga dibadda. Marka laga soo tago dhismaha saldhigga, waxaa sidoo kale lagu daray heshiiskaasi heshiis u oggolaanaya Ruushka inuu shidaal ka qodo dalkaasi Suudaan. Waxaana jiray qalab milatari oo Suudaan ay ka helayeen Ruushka, sida diyaaradaha iswada, nidaamyada difaaca hawada iyo hub culusba. Majalada The Independent Military ayaa warisay dabayaaqadii November in wasaaradda difaaca ee Suudaan ay wadahadalle kula jirto Ruushka si ay u heli lahayd diyaaradaha dagaalka ee Su-30 iyo Su-35 oo Ruushku sanceeyo. Diyaaradahan ayaase la siinayaa Suudaan si looga jawaabo dhismaha saldhigga ciidan oo Ruushku ku yeelanaya Badda Cas, ayay tiri majaladu. Hadda haddii wadahadalladan iyo heshiiska labada dhinac la dhaqangeliyo, saldhigga ciidamada badda ee Ruushka ee Port Sudan wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyay ee Afrika ay ku yeeshaan Ruushku, kadib guuldarrooyin dhowr ah oo ay kala kulmayeen wadamo dhaca Badda Cas sida Jabuuti. Heshiiskan u dhexeeya dowladda Suudaan iyo Ruushka, dowladaha Suudaan iyo Ruushka ee ah in Moscow ay saldhig ciidan ku yeelato Badda Cas ayaa keeni doona loolan culus iyo hardin hor leh oo reer galbeedka iyo Ruushka ku dhex maro biyaha gobolka.